Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxyaabaha soconaya ayaa qaybtani ku faahfaahinaa iyo waxay warbaahinta qorayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay xalay dhacay. Macluumaadka sida qaaskan aan u faahfaahin doono waxaa qaybka xaaladda magaalada Gaza saaki oo Arbaca sida ay tahay kadib xalay oo laisdhaafsaday maxaabiista. Xamaas waxay sii daysay 12 maxaabiis oo 10 ka mid a ay Israel yihiin, halka Israa'iilna xalay ay sii daysay 30 maxbuusa. Xaalka xabajoojinta miyay fashilantay kadib shaqaaqooyinkii xalay ka dhacay magaalada Gaza? Saaki xaaladda Gaza sida ay tahay ayaan faahfaahin doonaa. Magaalada loo dalxiiska tago, tumashaduna ay ka dhacdo ee ku taala Badda Cas ee Eilat ee koonfurta Israel, xalay daraasiin gantaale ayaa lagu weeraray. Xogtii ugu dambeysay khasaaraha ayaan eegeynaa. Dowladda Iiraan Ruushku waxay ka iibsanaysaa diyaaradaha dagaalka ee noocii ugu dambeeyay ee 35. Haddaba tallaabadan cabsi weyn ayuu ka abuurtay Iiraan iyo Mareykankaba. Sababta Israa'iil waa sababta Iiraan hadda ay u iibsanayso diyaaradahan ayaan faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka badda ee Iiraan waa uu hanjabay, wuxuuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan maraakiibta Mareykanka ee gacanka Khaliijka isticmaalaya. Qatar waxay wadaa dadaallo xoogan oo la raba in xabajoojinta mid rasmi ah laga dhigo. Wasiirka amniga Israa'iil iyo dhowr xildhibaano ka tirsan waxay sheegeen in ay iscasili doonaan haddii Netanyahu heshiis uu la galo dagaalyahanada Xamaas, xabadana ay istaagto. Iyo wiilka uu dhalay Netanyahu ayaa xali lagu arkay xarunta gurmadka degdega ee Tel Aviv ku taala. Muxuu qabanayay wiilka Netanyahu? Macluumaadkani kuba kale ayaa raaci doona saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalka maxaabiista leesdhaafsadana Telegramkeena ayaa durba aad ka heli kartaan, oo isla xalay ayaan Telegramkeena soo gelinay. Iyo sidoo kale xaaladda magaalada Badda Cas ku taala Eilat ee koonfurta Israel oo ina daraasiin gantaala ay ku dhaceen oo dhimashadii dhaawacba ay ka dhashay. Dhammaan muuqaaladaasna oo aan Facebooka loo ogolayna waxaad ka heli kartaan Telegramkeena. Qofkaan haysan qaybta commentiga hadduu ka waayana WhatsAppka ayaan ugu soo diri doonaa hadduu nala soo xiriiro. Waa mahadsantiin. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaza? Aan ku bilaabo marka hore. Xalay mar kale magaalada Gaza waxaa la isdhaafsaday maxaabiistii, iyadoo cabsi weyn laga qabay in xabajoojintii ay burburto, inkastoo haddaba aysan caga badan ku taagnayn marka laga xaaladda magaalada Gaza oo mararka qaar daryanka hubka culculus laga maqlayo. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa xalay si wadajir ah waxay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Qaramada Midoobay ku wareejiyeen 12 maxbuus oo 10 ka mid ah ay Israel kasoo jeedaan, kuwaasoo ay ku bedesheen 30 Falastiiniyiin ah, waxaana 30kaas Falastiin isla xalay laga sii daayay xabsiyada Israel. Waa dufcaddii shanaad ee ama qaybtii shanaad ee maxaabiista ah ee Xamaas sii daysay. Iska caabintu waxaa hadda u muuqdaan weli gacantooda inay ku jiraan xubno kaloo Israa'iil ah, tan oo Israa'iil ku qasbaya sii wadida heshiiska. Heshiiska ayaa galay maalintii labaad, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay heshiiskana la gudageli doono, maadaama markii horeba 24 saac waa 48 saac keliya oo dheeraada heshiiska lagu daray wakhtigii heshiisku ku ekaa. Sida muuqatana Israa'iil waxay hadda u caaboon tahay dagaal militari inay gasho, inkastoo Netanyahu lasoo warinayo inuu ka doorbidayo wadahadallo, maadaama Israa'iil tabar iyo dhaqaale iyo militarigaba dagaal ay kusii wada hase haddaysan muuqan. 40kii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalada dhacayn Israa'iil waxaa la sheegay in dhaqaalaheedu hoos u dhacay sirdoon ahaan iyo militari ahaan. Tani waxay qasbaysaa in Israa'iil aysan sii wadi karin dagaalka. Hadda waxaa muuqata isdhaafsiga maxaabiista in si habsameyn ay u socoto, inkastoo dhinacyadu weli maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Xamaas waxaa lasoo warinaya in qaar ka mid a weli maxaabiista Israel ay gacantooda ku jirto. Muuqaal ay Xamaas soo bandhigtay waxa uu muujinayay in dagaalyahanada Xamaas oo aada u diyaarsan ay salaamayeen maxaabiista Israel ayna u mahad celinayeen markii lagu wareejinaya hay-adda Laanqeyrta Cas. Muuqaalkaasoo Telegramkeena aad ka heli kartaan. Dhinaca kale, markab sida cisbitaalka u shaqeeya oo ay leedahay dowladda Faransiiska ayaa kusoo xirtay xeebta lagu magacaabo Al Arish ee dalkaasi Masar, wuxuuna qayb ka noqonayaa goobaha lagu daweyn doono dhaawacyada culus ee Falastiiniyiinta ah. Dhaawacyo badan oo culus ayaa laga saaray magaalada Gaza saddexdii maalin ee ugu dambeysay, waxaana dhaawac.
Dhaawacyadaasi loo daadgureynayay dalkaasi Masar, kadibna waxaa halkaasi kasii qaadaya diyaarado, waxaana badi loo qaaday dalalka Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantoodba lagu daaweynayay dhaawacyada culus. Hadda Faransiisku waxa uu soo diray markab sida cisbitaalka u shaqeeya oo aada u weyn. Markabkan gudihiisa waxaa ku dhex yaala xarumo badan iyo qolal sida cisbitaalka ah, wuxuuna noqon doonaa goob caafimaad oo lagu daweeyo dadka Falastiiniyiinta dhaawacyada qaba. Faransiisku waxay hadda u muuqdaan inay dagaalyahanada waxay u muuqdaan shacabka Falastiin inay difaacayaan. War hadda soo dhacay duubistina intaan ku guri jirin wuxuu sheegaya wasiirka difaaca ee Mareykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in diyaarado aan dulya lahayn ay xog ururin ka sameeyeen hawada magaalada Gaza, sida ay ku waramayeen telefishinka Aljazeera. Tan waxaa hadda sheegay Mareykanka iyadoo weli lagu guda jiro maalmihii xabajoojinta ah. Mareykanka ayaa qiranaya in diyaaradiisa waxbasaasa ay ka qayb qaateen dhammaanba hawada Gaza si ay u helaan xogta godadka Xamaas ay kasoo baxayaan. Israa'iil waxay isku dayeysaa ogaanshaha godadka Xamaas halka ay ku yaalaan rasmi ahaan iyo halka maxaabiista laga soo saaray, laakiin Xamaas oo aad kaga foojigan dheeraada ka muujinaya ayaa taxadir weyn ka muujisay inaan la ogaan godadkooda iyo xarumahooda dhanba. Hadda wasiirka difaaca Mareykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xog ururin ay ka sameeyeen waa hawada sare ee magaalada Gaza, sida ay ku waramayaan Aljazeera. Waxaana hadda Mareykanka uu sheegaya inay joojiyeen howlgalkaas sababo la xiriira inay ixtiraamayeen heshiiska xabajoojinta ah. Mar walba Falastiiniyiintu waxay ku andacoonayeen in Israel ay isku dayeyso in hawada magaalada Gaza ay diyaaradahooda wax basaasa ay soo galaan si ay u helaan xogta godadka Xamaas, laakiin waxa ay Falastiiniyiintu sheegeen in mar walba oo diyaaradahaas arkaan ay ka dhignaan karto xabajoojinta oo ay fashilantay. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconana, dowladda Finland ayaa qarka u saaran inay xirto guud ahaanba xadka ay la wadaagto dhinaca Ruushka muddo 2 toddobaada, maadaama lasoo warinayo bilihii ugu dambeeyey qulqulka qaxootiga tahriibayaasha ee kasoo gudbaya dhinaca Ruushka ee Finland usoo gudbaya uu yahay mid aada u sarreeya. Dowladda Finland ayaa sheegtay inaysan xamili karin qulqulka tahriibayaasha faraha badan, sidaa darteedna waxay dowladda Ruushka, dowladda Finland ay sheegtay inay xiri doonto xadka oo Ruushka ay la wadaagaan. Wiilka u dhalay Netanyahu ayaa hadda lagu maadeysanayaa. Ninkan ayaa warbaahinta si weyn hadda u haysta oo si weynna su-aale layska weydiinaya. Wiilka uu dhalay Netanyahu ee lagu magacaabo Yair Netanyahu ayaa lagu arkay asagoo ku sugan xarunta gurmadka degdega ee Tel Aviv, isagoo ka jawaabaya taleefanada wicitaanka qaybta gurmadka degdega. Wuxuu kasoo laabtay dalka Mareykanka kadib cadaadis badan oo kala kulmay bulshada ku nool deegaankaasi oo ay ugu yeerayeen wiilkii Netanyahu, wiilkii dhiigyacabka ahaa, wiilkii dadka badan xasuuqay. Waxaana sidaa darteed lasoo wariyey wiilka inuu u dulqaadan waayey ereyada ad adag ee dadka reer Mareykan uu bulshada dhexdeeda uu kala soo kulmay. Sidaa darteedna wuxuu ku qasbanaaday in markan uu kusoo noqdo magaalada Tel Aviv, asagoo lagu dhex arkay isagoo fadhiya xarunta gurmadka degdega qaybta wicitaanada uu ka jawaabayay, sida sawirkaba aad ka arkaysaan. Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku wadaagayay sababta uusan Netanyahu wiilkiisa ugu diri waayey ee furimaha dagaalka si uu ciidamada u hogaamiyo. Dadka baraha bulshada reer Israa'iil ayaa su-aale iska weydiinayay Netanyahu isaga iyo wiilkiisaba ma rabaan dhimasho, ma rabaan in qaranka ay difaacaan oo waxay rabaan inay sii fadhiyaan. Dhalinyarada kale askarta ayaa la lahaynaya, ayay yidhaahdeen dadka reer Israa'iil oo su-aalahanba baraha bulshada isku wadaarsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha Netanyahu lagu haysto waxaa qayb ka ah: waa maxay sababta wiilkaaga aad ugu diri weysay furimaha dagaalka? Wiilkaaga muxuu dheeryahay dhalinyarada kale reer Israa'iil ee furimaha ku jira ee dagaalamaya? Waa su-aal u baahan Netanyahu inuu jawaabo u helo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir waxa uu leeyahay waan iscasili doonaa haddii Netanyahu uu qaato heshiis rasmi oo Xamaas lala gala. Wuxuu sheegayaa asaga iyo ugu yaraan lix xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Israa'iil inay ka bixi doonaan maamulka haddii nooc kastoo xabajoojin oo heshiis rasmi ah lala galaya Xamaas oo ra-iisul wasaaruhu uu saxiixo. Wuxuu hadalkan kusoo beegmayay xilli xukuumadda Dooxa ama Qatarba ay wado dadaallo lagu raadinayo xabajoojin dheeraad ah magaalada Gaza. Dowladaha Masar iyo weliba Qatar iyo Mareykanka ayaa hadda wada dadaallo ku saabsan In xabajoojinta kumeel gaarka ay noqoto mid rasmi ah, dagaalkana laga gudbo. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in Gaza ay hadda usoo dirto 27 diyaaradood oo siday 90 tan gargaar ah, waase gargaarkii ugu badnaa oo dowlad Carbeed usoo dirto marka laga reebo Turkiga. Qatar waxay sheegtay gargaarkaasi ka sokow in hadda ay ka shaqayn doonaan sidii dhaqangal u noqon lahaa heshiiska xabajoojin oo rasmi ah oo dhinacyadu qalinka ay ku duugaan. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconina, dhinaca kale taliyaha ciidanka badda ee Iiraan ayaa asna hadlay. Waxa uu hanjabay Israa'iil iyo weliba Maraykanka, wuxuuna sheegay inaan suurtagal ahayn in gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale badda Casba lagu loolama. Taliyaha ciidanka badda Iiraan wuxuu yidhi: "Marka ay Maraykanku yimaadaan gacanka Fariis, waxay og yihiin inay ku jiraan boorso aan gacanta ku hayno, sidaa darteedna waxay ku qasban yihiin inay qaataan amaradeena." Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya mid ka mida maraakiibta Israa'iil oo soo galay xeendaabkooda, kan oo degniin ay siiyeen, kadibna markabka uu ka noqonaya halkaasi. Muuqaalkan oo aad ka heli kartaan Telegramkeena. Iiraan hadda waxay ku guudinaysaa in tallaabo militari ay qaadi doonto haddii Maraykanku uu sii wado daandaansiga dhinaca Khaliijka iyo weliba badda Cas. Dhinaca kale, isla dowladda Iiraan ayaa Ruushka hadda ka iibsanaysa tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka Su-35. Tallaabadan waxa ay warbaahinta Israa'iil ay ku qeexayaan inay tahay mid halis ku ah Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa markiiba ku tilmaamay mid aad ugu xun Israa'iil oo dhibaato ku noqon karta iibsashada diyaaradahan casriga. Ruushka ayaa soo saaray diyaaradihii ugu dambeeyay casriga ah ee wax basaasa, wax duqeyn kara, meelo fogfogna wax ka dili kara. Waa diyaarado aad u halis badan oo xitaa Maraykanka uu ka cabsado. Dowladda Ruushka ayaa hadda diyaaradahani waxay ka iibinaysaa dowladda Iiraan, waxaana Iiraan ay sheegtay inay iibsan doonto tiradii ugu badneed oo diyaaradaha casriga ah si ay xaaladda Bariga Dhexe ay weji kale u yeesho. Iibsashada marka waa iibsashada diyaaradahan waxaa loo arkaa mid halis ku ah Maraykanka iyo Israel marka la joogo Bariga Dhexe. Maxaa ka dhacay magaalada loo dumashada tago ee ku taala koonfurta Israa'iil? Weerar gantaala ayaa xalay lagu qaaday magaalada badda Cas ku taala ee Eilat lagu magacaabay koonfurta dhulka ay haysato Israa'iil, iyadoo muuqaalo xoogan la arkaya dhowr gantaal oo ku dhacaya hawada magaalada Eilat, inkastoo ay Israa'iil xalay ku badbaaday nidaam difaaceedkeeda dhinaca hawada oo gantaalada hawada ku burburiyey. Lama yaqaano rasmi ahaan gantaaladan halkay kasoo dhaceen, laakiin waxaa loo badinayaa in gantaaladan ay soo rideen kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiinta Yemen. Muuqaalka waxaad ka heli kartaan Telegramkeena marka gantaalku soo dhacayo, laakiin hawada sare ayaa gantaalka lagu burburinaya, sida muuqaalka Israel ay soo bandhigtay oo Telegramkeena aad ka heli kartaan. Laakiin dhowr jeer hore isla magaaladan dhowr gantaal ayaa ku dhacay oo dhinaca Yemeniinta ka yimid. Magaaladan badda Cas ku taala ee Eilat lagu magacaabay koonfurta dhulka haysta Israel waa magaalada dekada leh ee Israel dakhli badan kasoo gala, loo dumasho tago ama damaashaadba magaaladaasi laga sameeya. Maxaa ka dhacaya Gaza? Dhacdooyinkii ugu dambeeyay haddii aan soo koobnana, maamulka Gaza waxa ay saaki oo Arbacaha ay sheegayaan in meydadka 164 ruux ay kasoo saareen dhismayaasha soo dumay magaalada Gaza 24kii saacii lasoo dhaafay. Dhismayaasha waaweyn ee dabaqyada Israa'iil duqeyntu ku burburisay saddexdii toddobaadii ugu dambeeyey ayaa hadda laga soo saaraya meydad horleh, waxaana maamulka Gaza ay sheegeen tan iyo xabajoojinta markay dhaqan gashay ay soo saareen 164 ruux oo meydadkooda laga soo saaray magaalada Gaza. Tani waxay ahayd mid lasii ogaa marka la eega meydadka faraha badan hadda lasoo saarayo. Dhinaca kale, iska caabinta Falastiiniinta ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin haddii Israel isku daydo in howlgalkeeda dhinaca lugta ah ay bilowdo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak waxa uu leeyahay Netanyahu waa uu ku fashilmay, Xamaasna way adagtahay in laga adkaada. Ma muuqato waddo sahlan oo Xamaas looga adkaan karaa ama lagu soo afjari karaa weerarkan, ayuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israel. Ugu dambeyn, ciidamada Israel ee ku sugan baraha koontarool ee kala qaybiya magaalada Gaza waqooyiga iyo koonfurta ayaa hadda bilaabay inay diidaan in gudaha magaalada iyo deegaanada qaybta waqooyi ee Gaza ay galaan gaadiidka shidaalka sida ee u waday magaalada Gaza ee loogu talagalay iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee xaaladda magaaladaasi loogu gurmado. Waxaana hadda Werina in Israa'iil isku dayeyso inay bilowdo go'doominta magaalada Gaza. Waxay ka hor istaagtay gaadiidka shidaalka u waday magaalada Gaza. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega oo hay-adda Bisha Cas ay leedahay ayaa Israa'iil ka hor istaagtay waqooyiga Gaza inay gasho. Heshiiskii xabajoojinta ee labada dhinac ayaa soo u muuqda min aan caga badan ku taagnayn suurtagal ahaanshaha in saacad walba dagaal uu ka qarxi karo magaalada Gaza marka la eega sida ay wax u dhacayaan markaa fiiriso. Waagaag saaxiibayaal, xaaladda Gaza cabsi weyn ayaa ka jirta. Macluumaadkan wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa haddii xaaladdu ay intani ka adkaata iyo macluumaad walba oo soo kordhaa idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.